Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab oo qaab la yaab leh lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada Danab oo u daatay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay hub iyo sanad culus oo laga soo furtay maleeshiyaadkaasi. Haddaba tirada xubnaha Al-Shabaab looga laayay howlgalkii Sabiib iyo Caanoole ayaanu kusoo gudbin doonaa wararkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Cali Jeete oo si la yaab leh kaga hadlay sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya u dafirtay guushii ciidamada deegaanku ay ka gaareen inay dilaan horjoogo sare oo Nuunale lagu magacaabo, kadib markii dowladdu ay shaaca ka qaaday inuu ku dhintay howlgal duqeyna oo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka. Haddaba muxuu Cali Jeete ka yidhi arrintani? Waraysi uu bixiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana qaab la yaab leh ayaa uu kaga hadlay dhibaatada haysata xildhibaanada, isagoo sheegay in wax dhaqaala aanay helin xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka oo ku cataabay beeshiisa islamarkaasina ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan wararka iyo kuwo kaloo xasaasi ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawadeed saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkan kusoo baahino. Hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgal culus oo lagu laayay shabaabkii ugu badnaa oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, halkaa oo ciidamo ka tirsan kuwa Danab ay u daateen. Haddaba guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay tuulo la yiraahdo Gaalwaare oo qiyaastii 4 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa loogu daatay xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Haddaba howlgalkan ayaa lagu xasuuqay in ka badan 25 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan 3 horjoogayaal sarsare sidii baahisay dowladda. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan oo ay kooxdu adeegsan jirtay oo ay ka mid yihiin 6 qoray oo nooca BKM-ka ah, 2 RPG ah iyo 17 AK-47 ah. Waxaana halkaasi lagu burburiyey howlgal ay qorsheeyeen kooxda kadib markii ay ciidamadu ay ka dul tagteen. Haddaba howlgalkan intuu socday waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu qoraal ay soo saartay waxay tiri howlgal guuleystay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fuliyeen ayaa lagu dilay xubno ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka ayay u suura gashay inay hub ka furtaan kooxdii howlgalkaasi lagu dilay ayaa lagu yiri war kooban oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Haddaba warkan oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa sidoo kale intaasi lagu daray in ciidamadu ay sii xoojin doonaan howlgalka ay ka wadaan gobolada Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe in badan muddooyinkii ugu dambeeyay ka socdeen howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba dilka 25kan xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ay xoojiyeen howlgallada ka dhanaa Al-Shabaab. Geesta kale Cali Jeete, hogaamiyaha macuusleyda gobolka Hiiraan, sidoo kaletana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka, ayaa si la yaab leh u weeraray dowladda, waxaana uu shaaca ka qaaday arrimo badan oo dadweynaha ka qarsoon. Haddaba ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha ciidamada difaaca deegaanka ee macuusleyda Cali Jeyte Cusmaan waxa uu beeniyey in dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee duqeyn ay ku dileen horjoogihii ugu halista badnaa Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, kaasi oo lagu magacaabi jiray Nuur Cabdi Rooble oo Nuun lagu magac dheer, ka oo la xaqiijiyay geeridiisa. Haddaba Cali Jeete waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ay ninkaasi ku dileen weerar dhabagal ah oo ka dhacay aagga deegaan la yiraahdo Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale Cali Jeete ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalkaasi guuleystay ee ciidanka deegaanku ay fuliyeen, waxaana warka Cali Jeete uu meesha ka saarayaa warka wasiirka gaashaandhigga oo dhowaan inta uu soo fadhiistay warbaahinta dowladda shaaca ka qaaday in ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale xoogga dalku iskaashanaya howlgal ay ku dileen horjoogahaasi sare ee muhiimka u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba Cali Jeete wuxuu yidhi horjooga Nuunaale iyo horjoogayaal kale waxaa dilay ciidanka macuusleyda weerar jidgal ah oo ay ku sameeyeen, cid kale ma dilin buu yidhi, mana aha in la xaqiro doorkooda, iyaga ayaa maalin walba dhiigooda u daadiya difaaca dalka ayaa uu yidhi. Waa nasiib daro weyn ayaa uu ku tilmaamay tallaabadii ay dowladdu qaaday. Masar Jeete sidoo kale waxa uu xusay in macuusleyda gobolka Hiiraan ay hayaan hooshii looga baahnaa dowladda Soomaaliyeed oo dhan, balse ma muuqata buu yidhi in guushii ay gaareen markaasi xil, balse waxaa muuqata buu yidhi in guushii ay gaareen lasii xaqiraya xilligan siduu hadalku dhigay.
Haddaba hadalkan Cali Jeete ka soo baxay ayaa imaanaya saacadoon kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday howlgal ay fuliyeen ciidanka Mareykanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed in lagu guuleystay in la dilo horjooga Nuunaale, kaasi oo ka mid ahaa xubnaha muhiimka u ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina u qaabilsanaa madaxa howlgelinta gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba warka kasoo yeeray Cali Jeete aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kaleeto, Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu qarxiyey sir culus iyo dhibaato haysata xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaadoole oo la hadlayay dadweyne tiro badan ayaa waxa uu sheegay inuusan hadda waxba ku haysan xildhibaanadiisa, hal sabab darteedna uu doonayo inuusan mar dambe uu xildhibaan u noqon. Haddaba xildhibaankan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaannimadu uu markaasi saluugayo xilligan, isla markaasina uusan hadda kadib uusan raadsan doonin xildhibaannimo dambe. Xaadoole waxa uu sheegay in cid ka amar qaadanaysa xildhibaanka aysan jirin, isla markaasina uu rabi lahaa inuu taliyo oo dad ay ka amar qaataan. Isagoo shacab badan la hadlayay ayaa uu yidhi: aniga ha i dooranina hadda kadib, xildhibaan dambe ma rabo, xildhibaannimo wax aan madax xanuun ahayn kama helin ayaa uu yidhi. Xildhibaan Xaadoole waxa uu sheegay in dhaqaalo badan uusan ku haysan kursigaasi. Aniga waxaan rabaa inaan go'aan qaadan karo oo aan wax qaban kara buu yidhi. Subaxii markii aan sariirteeda kasoo kaco maxaan qabanayaa ayuu isweydiiyey xildhibaankan mar uu sii hadlayay. Sidoo kale xildhibaan Xaadoole waxa uu sheegay in wasiirada lasoo magacaabaya xiteer aysan xildhibaanada waqti siinin oo ay bahdilaan siduu hadalka u dhigay. Marka xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya hadalkan wuxuu ka jeediyey isagoo beeshiisa la hadlayo, waana heerkii markaasi ugu sarreeyey xildhibaan reerkiisa uu ugu muujiyo dhibaatada uu ku qabo kursiga ay u doorteen. Guud ahaana wararkeena waa nagta nabadgelyo.